Kadib kula guuleysashadii kooxda kubadda cagta Manchester City Champions League, Pep Guardiola ayaa waxaa laga yaabaa in uu tiro ciyaartooy ah uu kooxdaasi kasii diro. Toddoba ciyaartooy oo ka mid ah xidigii Manchester City kula guuleystay saddexda koob ee Champions League, Premier League, FA Cup ayaa uu tababare Guardiola ka diri doonaa Etihad Stadium xagaaga. Manchester City ayaa samaystay taariikh weyn oo ay ku dhamaystireen saddexda koob, iyaga oo berbereeyay rikoorka Manchester United sanadkii 1999kiiba. Tababare Pep Guardiola ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ka takhaluso uu kooxdiisa ka tiro toddoba ciyaartooy ah oo kooxdiisa markaasi qayb ka ah. Waxaa ku jira Ilkay Gundogan oo kabtanka Man City oo aanan ilaa hadda go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa. 32 jirka ayaa waxa uu sheegay in toddobaadyada soo socda uu go'aan ka gaari doono. Waxaase ku jira toddoba ciyaartooy la filayo inay ka tagaan xilligan Etihad Stadium. Waxaa kaloo ciyaartooyda bixi karaa Manchester City qayb ka noqon kara Bernardo Silva oo 2 sannadood kaarsan yihiin qadaraaskiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey shaki markaasi la gelinayay joogistiisa kooxda. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu qayb ka noqdo xidiga markaasi lagu magacaabo Rodri, kaasi oo laga yaabo in macalinka kooxdaasi saftiisa ay qabato, walow aysan warar saxa ay jirin uu ku doonayo Pep Guardiola in ciyaartooydan uu hawada uga fiidiyo kooxda.